Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maanta waxaynu ka sheekayn doonnaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda Islaamka ka hor dhalashadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waa qisada cajiibka ah ee loo yaqaano Qisatu Asxaabul Fiil ama Ciidankii Maroodiga. Waa sheeko muujinaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida uu u ilaaliyey gurigiisa barakaysan ee Kacbada, iyo sida uu u baabi'iyey ciidankii xoogga badnaa ee isku diyaariyey in ay dumiyaan beytka Alle subxaanahu wa tacaala. Balse su'aalo badan ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya. Yuu ahaa Abrahat al Ashram? Maxaa ku kallifay in uu damco in uu burburiyo Kacbada? Maxay ahayd sababta uu maroodi weyn ugu sii watay safarkiisa? Muxuu sameeyey Cabdulmalik oo ahaa awowgii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam? Maxaase dhacay markii maroodigii loo jiheeyey Kacbada dhankeeda? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan waxaynu uga jawaabi doonnaa qisadan ama muuqaalkan xiisaha badan gudihiisa. Si aynu u fahanno qisadan, waa in aan dib ugu noqonnaa sannado badan ka hor dhacdadii maroodiga. Wakhtigaas dalka Yemen waxaa ka talin jiray nin aad u dulmi badnaa ama boqor aad u dulmi badnaa oo la odhan jiray Dhunnuwaas. Dhunnuwaas wuxuu ahaa boqor awood badan, balse wuxuu ahaa qof neceb dadka mu'miniinta ah ama dadka Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Markii ay dadkii reer Najraan qaateen diintii Alle ee xaqa ahayd, wuxuu go'aansaday in uu ciqaabo. Sida aan muuqaalkii kan ka horreeyey shalay ku soo sheegnayba, wuxuu qoday godad waaweyn oo dab aad u xoog badan laga shiday. Kadibna wuxuu dadka ku khasbayay in ay ka noqdaan iimaankooda. Qofkii diidana waxaa lagu tuurayay dabka. Dhacdadan murugada badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Boqolaal dad ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo carruur ayaa godadkaas lagu tuuray oo lagu gubay. Balse nin ka mid ahaa dadkaas reer Najraan ayaa gumaadkaas ka badbaaday. Ninkaas waxaa la odhan jiray Daws Dhuthaclabaan. Markii uu baxsaday, wuxuu go'aansaday in uusan aamusin. Wuxuu safar dheer ugu baxay Shaam dhankeeda, halkaas oo uu degganaa boqorkii Roomaanka. Wuxuu uga warramay wixii ka dhacay Yemen iyo xasuuqii loo geystay dadkii mu'miniinta ahaa ama dadkiisii degganaa reer Najraan. Kadibna boqorkii Roomaanka ayaa aad uga murugooday sheekadaas, balse wuxuu u sheegay in masaafadu ay aad u fog tahay, islamarkaana aysan sahlanayn in uu ciidamo Yemen u diro. Sidaas darteeda wuxuu waraaq u qoray boqorkii Xabashida oo markaas ahaa boqor awood weyn ku lahaa gobolka. Boqorkii Xabashida ayaa kadibna aqbalay codsigiisa, wuxuuna diyaariyey ciidan aad u ballaaran. Waxaa la sheegay in ciidankaasi ay gaarayeen ilaa iyo 70,000 oo askari. Hoggaanka ciidanka waxaa loo dhiibay nin la odhan jiray Aryaad. Sidoo kale waxaa ciidankaas ka mid ahaa sargaal kale oo la odhan jiray Abraha. Ciidankaas Xabashida ayaa badda ka tillaabay, waxayna galeen waddanka Yemen. Markii labada ciidan ay isheleen, waxaa dhacay dagaal aad u xoog badan. Ugu dambayn, ciidankii Dhunnawaas waa laga adkaaday. Dhunnawaasna markii ugu dambaysay wuxuu isku tuuray badda gudaheeda si uusan gacanta ugu galin cadowgiisa. Sidaas ayay Yemen ugu dhacday gacanta Xabashida. Muddo kadib waxaa bilaabmay khilaaf u dhexeeyey ninka la yidhaahdo Aryaad iyo weliba ninkan kale oo sargaalka ah oo la yidhaahdo Abraha oo ka wada tirsanaa ciidankii halkaas loo diray. Abraha wuxuu ahaa nin aad u hami badan. Ma uusan jeclayn in uu qof kale ka amar qaato. Wuxuu doonayay in uu noqdo hoggaamiyaha ka talinaya Yemen oo dhan. Khilaafkii labada nin ayaa sii xoogaystay. Dadkii ayaa laba garab u kala baxay. Qaar waxay taageereen Aryaad, qaar kalena waxay taageereen Abraha.
Xaaladdu markii ay adkaatay ayuu boqorkii Xabashidu wuxuu go'aamiyey in labada taliye ay si toos ah isku waajahaan oo ay labadoodu dagaal isaga hor yimaadaan, halkii ay kumanaan askari isku layn lahaayeen oo ay isku dhammayn lahaayeen. Kadibna labadoodii waxay ku ballameen dagaalka foolka fool ah. Markii uu dagaalku bilaabmay, Aryaad ayaa waran xoog leh ku dhuftay ninka la yidhaahdo Abraha. Warankuna wuxuu ka jeexay fooddiisa, sunniyihiisa iyo indhihiisa agtooda iyo weliba sankiisa iyo bishumihiisa. Dhaawacaas aadka u daran ee wejigiisa ka soo gaaray awgii ayaa markii dambe waxaa loo bixiyey Abrahat al Ashram, taas oo macnaheedu ahayd ninkii wejiga ka jeexjeexnaa. Balse intii dagaalku socday ayaa nin ka mid ahaa ciidanka Abraha weerar ku soo qaaday Aryaad oo kadibna goobtaas ku dilay. Sidaas ayuuna Abraha ku noqday hogaamiyaha Yemen, wuxuuna bilaabay qorshayaal cusub oo waaweyn. Abraha wuxuu doonayay in uu Yemen ku faafiyo diinta Masiixiyadda, balse wuxuu ogaa in Carabtu ay qalbigooda ku hayaan hal meel oo keliya, meeshaasina waxay ahayd Kacbada Maka ku taalla. Sannad kasta kumanaan dad ah ayaa halkaas u xajiyi jiray. Sharaf iyo karaamo aad u weyn ayaa halkaas ku xeernayd. Abraha wuxuu is yidhi, haddii aad dadka ka jeediso Kacbada, awoodda iyo sumcadda Carabtu adiga ayay ku hoos imaan doontaa. Sidaas darteeda wuxuu dhisay kiniisad aad u weyn. Waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd dhismayaashii ugu quruxda badnaa xilligaas. Waxaa lagu qurxiyey dahab, waxaa lagu bixiyey dhaqaale aad u fara badan, dhagaxaan qaali ah ayaa lagu dhisay, marballo qaali ah ayaa looga keenay meelo kala duwan, albaabadeedana waxaa lagu dahaaray dahab. Qofkii arka wuxuu la yaabi jiray quruxdeeda. Markii la dhammeeyey ayuu warqad u qoray boqorkii Xabashida, wuxuuna u sheegay in uu u dhisay kiniisad mid la mid ah uusan jirin boqor horay loogu dhisay. Kadibna wuxuu intaas ku daray in uusan nasan doonin oo hawshu aysan weli gabagabo ahayn ilaa uu dadka Carabta oo dhan ka leexiyo Kacbada oo uu hoos geeyo kiniisaddiisa. Hadalkaasi wuxuu aad uga xanaajiyey Carabtii. Mid ka mid ah ragga reer Kinaana ayaa arrintaas si gaar ah uga carooday. Wuxuu go'aansaday in uu Abraha tuso in Kacbadu aysan ahayn mid lala tartami karo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu aaday kiniisaddii, kadibna wuxuu halkaas ku sameeyey fal lagu muujinayo quursi iyo yasid, waxaana la sheegay inuu kiniisadda gudaheeda ku kaadshay. Kadibna waa uu isaga tagay isagoo cidina aysan arkin. Markii warkaasi uu Abraha gaaray, caro aad u daran ayaa ku dhacday oo si aad ah ayuu arrinkaas uga carooday. Wuxuu dareemay in Carabtu ay si cad u diidan yihiin qorshihiisa. Kadibna wuxuu halkaas ku dhaartay dhaar adag, wuxuuna go'aansaday in isagu uu Maka aadi doono, wuxuuna ballan qaaday in uu gacantiisa Kacbada ku dudumin doono. Kadibna Abraha wuxuu amray in la diyaariyo ciidan aad u xoog badan oo aanan horay loo arag. Kumanaan askari ayaa la soo aruuriyey. Hub aad u tiro badan ayaa la diyaariyey, fardo aad u tiro badan ayaa sidoo kale la diyaariyey. Balse arrinka la yaabka leh ayaa wuxuu ahaa in uu jiray maroodi weyn oo lagu daray ciidanka. Maroodigaas ayaa wuxuu ahaa mid loo watay katarbiil ahaan oo waxaa loogu talagalay in darbiyada Kacbada lagu dudumiyo. Carabtu xilligaas ma aysan aqoonin maroodiyaal lagu dagaalamayo. Markii ay maqleen in ciidan wata maroodi weyn ay ku soo wajahan yihiin Maka, cabsi aad u weyn ayaa ku dhacday. Ciidankii Abraha ayaa waxay bilaabeen socdaalkoodii dheeraa. Waxay sii mareen dhulal badan. Qabiilo Carbeed ayaa isku dayay in ay jidka hor istaagaan, balse ciidanka Abraha ayaa ka adkaaday dhammaantooda. Kadibna waa ay sii socdeen iyagoo Kacbada ku wajahan. Markii ciidankii Abraha ay ka gudbeen dhulal badan oo Carbeed, waxaa sii kordhaysay cabsida iyo walaaca ka jiray guud ahaanba jasiiradda Carabta.
Dadku waxay ogaayeen in safarkan uusan ahayn duulaan caadi ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ciidan aad u xoog badan uu si toos ah u soo wajaho ama si toos ah u soo weerarayo Kacbada, oo ah gurigii uu dhisay ama ay dhiseen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Qabaa'ilo badan ayaa isku dayay in ay waddada ku joojiyaan. Waxay fahansanaayeen in haddii Kacbada la dumiyo aysan lumin doonin oo keliya goob diimeed, balse ay lumin doonaan xaruntii ugu weyneed ee sharafka, dhaqaalaha iyo midnimada Carabta. Balse ciidankii Abraha wuxuu watay hub iyo awood aysan qabiiladaasi la tartami karin. Qabiil kasta oo ka hor istaagay waxaa lagu jebiyey dagaalka, kadibna waa ay sii socdeen iyagoo Maka ku wajahan. Mid ka mid ah raggii geesiyaasha ahaa ee Carabta waxaa la odhan jiray Nufayl binu Xabiib al-Khadcamiy. Nufayl wuxuu ururiyey qabiilo badan, wuxuuna ku baaqay in beydka Alle la difaaco. Dad badan ayaa ka jawaabay baaqiisa, waxay isku diyaariyeen dagaal aad u weyn. Markii labada ciidan ay kulmeen ayaa la galay dagaal aad u xoog badan, balse ciidankii Abraha ayaa mar kale ka guulaystay. Nufayl naftirkiisa waa la soo qabtay, waxaana loo keenay Abraha. Abraha markii hore wuxuu rabay in uu dilo, balse Nufayl ayaa wuxuu u sheegay in uu ka caawin karo aqoonta waddooyinka iyo dhulalka Carabta. Kadibna Abraha ayaa go'aansaday in uusan dilin, balse uu maxbuus ahaan nolosha ku wato. Kadibna sidaas ayuu Nufayl u noolaa isagoo maxbuus ahaan ciidanka ula socda. Balse wuxuu qalbigiisu ka murugsanaa waxa ku soo food leh beydka Alle ee Kacbada. Maalinba maalinka ka dambeeya ciidankii Abraha waxay ku sii siqayeen ama ku sii dhowaanayeen magaalada Maka. Markii ay gaareen deegaanka la yidhaahdo Al-Mughammas oo u dhow Maka, Abraha wuxuu amray koox ka tirsan ciidankiisa in ay gudaha u galaan hareeraha magaalada. Waxay bilaabeen in ay ururiyaan xoolihii ay lahaayeen dadkii reer Maka. Geelal badan ayaa la dhacay, lo' iyo ari badan ayaa la qaatay. Dadkii reer Maka awood uma aysan lahayn in ay iska caabiyaan. Ciidankaasi wuxuu watay awood aad uga weyn tii reer Maka. Xoolihii la soo dhacay waxaa ka mid ahaa 200 oo neef oo geel ah oo uu iska lahaa Cabdulmutalib binu Haashim. Cabdulmutalib wuxuu ahaa odaygii Quraysh ugu sharafta badnaa. Wuxuu ahaa madaxii reer Maka ama hogaamiyihii reer Maka. Dadku aad bay u ixtiraami jireen, ereygiisana aad baa loo qadarin jiray. Balse xitaa isaga awood uma uusan lahayn in uu ciidan ahaan uga hortago Abraha iyo ciidankiisa. Abraha markii uu degay meel Maka u dhow, wuxuu go'aansaday in uu marka hore farriin diro. Wuxuu u yeeray nin reer Ximyar ahaa oo lagu magacaabi jiray Xunaatha. Wuxuu ku amray in uu Maka galo, kadibna uu la kulmo hogaamiyaha magaalada. Fariinta uu sidayna waxay ahayd in ciidankiisa uusan u imaanin in ay laayaan dadka reer Mako, balse ujeeddadoodu ay tahay oo keliya in ay dumiyaan Kacbada, iyo in haddii dadka reer Maka aysan dagaalamin aanan wax dhibaato ah loo geysan doonin. Kadibna Xunaatha ayaa wuxuu galay magaalada Maka gudaheeda, kadibna wuxuu weydiiyey yaa hogaamiya magaalada. Kadibna dadkii ayaa waxay ugu jawaabeen Cabdulmutalib binu Haashim. Markaas buu wuxuu la kulmay Cabdulmutalib, wuxuuna u gudbiyey fariintii uu Abraha u soo diray. Cabdulmutalibna si deggan ayuu u dhagaystay. Wuxuu ogaa in reer Maka ay awood militari ahaan aysan ula tartami karin ciidankaas, balse sidoo kale wuxuu ogaa in beydku uu leeyahay Rabbi awood leh oo difaacanaya. Kadibna Cabdulmutalib wuxuu go'aansaday in uu Abraha si toos ah ula kulmo. Markii uu u tagay xeradii ciidanka, dadkii oo dhan ayaa la dhacay muuqaalkiisa. Wuxuu ahaa nin dheer, wuxuu lahaa sharaf iyo haybad gaar ah. Markii uu Abraha arkay, waxaa la yidhi aad ayuu ula dhacay, waxaana la sheegay in uu ka soo degay kursigiisii.
Wuxuuna jeclaystay inuu si sharaf leh ula fadhiisto. Haybaddii Cabdulmutalib ayaa qalbigiisa saamayn ku yeelatay. Abraha wuxuu filayey in Cabdulmutalib uu ka codsan doono in uu ka laabto qorshaha duminta Kacbada. Wuxuu filayey in uu la geli doono dood ku saabsan beydka. Wuxuu filayey codsi ku saabsan badbaadinta guriga Alle. Balse wax kale ayaa goobtaas ka dhacay. Markii wadahadalkii uu bilaabmay, Cabdulmutalib wuxuu sheegay hal codsi oo keliya. Wuxuu u sheegay in ciidankiisu ay ka qaateen 200 oo neef oo geel ah oo isagu uu iska lahaa, wuxuuna ka codsaday in geelaas loo soo celiyo. Kadibna Abraha ayaa aad ula yaabay. Wuxuu filayey hadal kale, wuxuu filayey in Kacbada laga baryi doono. Balse Cabdulmutalib wuxuu kala hadlay geeliisa. Markaas buu Abraha wuxuu ku yidhi, waan ku qadariyey markii aan ku arkay, balse hadda qadarintaasi waxay u muuqataa in ay iga sii yaraanayso. Waxaan u imid in aan dumiyo gurigii aad adiga iyo awoowayaashaadaba sharaf iyo diinba u haysateen. Adiguna waxaad igala hadlaysaa oo aad iga codsanaysaa geelaaga. Kadibna Cabdulmutalib ayaa wuxuu bixiyey jawaab cajiib ah oo taariikhda gashay. Wuxuu ku yidhi, anigu geela ayaan leeyahay, gurigaanna Rabbi buu leeyahay, isaga ayaana ilaashan doonaa. Jawaabtaas waxay muujisay kalsooni buuxda oo uu ku qabay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd erayo laga dhaxlay towxiid dhab ah, waxay ahayd rumayn uusan shaki ku jirin. Kadibna Abraha wuxuu amray in geeliisa loo soo celiyo, balse isagu weli wuxuu ku adkaysanayaa qorshihiisa. Markii uu Cabdulmutalib soo noqday, wuxuu dadka reer Maka u sheegay in ay magaalada ka baxaan oo ay u baxaan buuraha dhankooda. Wuxuu ogaa in haddii dagaal uu halkaas ka dhaco, khasaaro badani uu dhici karo. Kadibna dadku waxay ka guureen magaalada, waxay la tageen carruurtooda, waxay la tageen haweenkooda, sidoo kale waxay la tageen wax allaale wixii ay qaadan kareen. Waxayna fuuleen buuraha ku hareeraysan magaalada dushooda. Halkaas ayayna ka daawanayeen waxa goobtaas ka dhacayay. Cabdulmutalibna wuxuu aaday Kacbada, kadibna albaabka Kacbada intuu qabsaday ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey in uu ilaaliyo gurigiisa. Wuxuu qiray in addoommadu ay ilaashadaan hantidooda, balse Baytullah uu leeyahay Rabbi awood leh oo isagu difaacan doona. Sidoo kale wiilashiisa ayaa ducadaas qayb ka ahaa oo iyaguna Alle subxaanahu wa tacaala baryayey. Markii uu ducada dhammaystay, isaguna wuxuu ku biiray dadkii buuraha saarnaa. Dhammaan indhuhu waxay sugayeen waxa goobtaas ka dhici doona waagu markuu baryo. Kadibna markii la gaaray subaxii xigay ama maalinkii xigay, ciidankii Abraha ayaa waxay isku diyaariyeen weerarkii ugu dambeeyey. Waxaa la diyaaray hubkii, sidoo kale waxaa la toosiyey oo la habeeyey ciidankii. Sidoo kale maroodigii weynaa ayaa waxaa la keenay safka hore ee ciidanka. Abraha wuxuu doonayey in uu maroodigaas ku jejebiyo Kacbada darbigeeda. Markaas ayuu wuxuu amray in maroodiga loo jiheeyo dhanka Maka. Balse waxaa goobtaas ka dhacday arrin mucjiso ah oo cidina aysan filaynin. Waxaa la garan waayey maroodigii waxa ku dhacay. Ma jirin cid joojisay, ma jirin ciidan hor istaagnaa, balse maroodigii waa uu fadhiistay, jilbaha ayuu dhulka dhigtay, waa uuna diiday in uu Kacbada dhankeeda u dhaqaaqo. Kadibna askartii waa ay yaabeen, waxay isku dayeen in ay kiciyaan, waa ay jiijiideen, waa ay garaaceen, waa ay ku qayliyeen. Balse maroodigu wuxuu diiday gebi ahaanba inuu dhanka Kacbada u dhaqaaqo. Subaxii maalinkaas taariikhiga ah, ciidankii Abraha waxay u malaynayeen in wax walba ay ku socdaan sidii ay u qorsheeyeen. Hubkii ayaa la diyaariyey, askartii ayaa la geliyey safaf dhaadheer, saraakiishii waxay sugayeen oo keliya amarka ugu dambeeya. Maroodigii weynaa ayaa la keenay safka hore si uu u dumiyo Kacbada, balse markii loo jeediyey dhanka Maka ama dhanka beydka Alle subxaanahu wa tacaala, maroodigu waa uu fadhiisanayay.
Gebi ahaanba waa uu diiday inuu dhankaas u dhaqaaqo. Ma jirin awood bani aadam oo ku qasbi kartay inuusan horay u soconin. Askartii ayaa mar kale isku dayday in ay kiciyaan, waa ay jiijiideen, waa ay garaaceen, waa ay canaanteen, waa ay ku qayliyeen, balse maroodigu si adag ayuu u diiday arrinkaas. Wax la yaabka leh ayaa waxay ahayd, mar kasta oo loo jeediyo dhanka Kacbada waa uu fadhiisanayay, hase yeeshee markii loo jeediyo dhanka Shaam, isla markiiba waa uu istaagayay oo waa uu soconayay. Markii loo jeediyo dhanka Yamanna waa uu soconayay. Markii loo jeediyo meel kasta oo aanan Maka dhankeeda ahayn, wax dhib ah ma aysan lahayn oo waa uu soconayay. Balse markii loo jeediyo beydka Alle dhankiisa, si degdeg ah ayuu isla markiiba dhulka fadhiisanayay. Tani waxay ahayd calaamad cad oo muujinaysay in Alle subxaanahu wa tacaala uu bilaabay difaacidda gurigiisa. Sidoo kale waxaa la wariyaa in Nufayl binu Xabiib oo ciidanka la socday uu u soo dhowaaday maroodiga. Markaas buu wuxuu gacanta saaray dhegtiisa, wuxuuna ku yidhi: "Maxmuudow, fariiso, waxaad joogtaa dhul barakaysan oo Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay." Kadibna waa uu ka dhaqaaqay. Maroodigii ayaa sii watay inuu diido dhaqdhaqaaq kasta oo lagu amrayo inuu u dhaqaaqo dhanka Kacbada. Ciidankii Abraha waxay ku jireen jahwareer aad u tiro badan, waxay fahmi waayeen wixii dhacay. Balse wixii xigay ayaa waxay noqdeen mucjisadii ugu yaabka badnayd ee ay indhahooda ku arkaan. Iyadoo ciidankii ay weli ku mashquulsan yihiin maroodiga, ayaa cirka laga arkay wax aanan horay loo arag. Markii hore waxay u ekaayeen dhibco yaryar, balse daqiiqad kasta waa ay sii badanayeen. Wax yar kadib, cirkii oo dhan ayaa wada madoobaaday. Shimbiro aanan tiradooda la qiyaasi karin ayaa ka soo muuqday dhinaca badda. Waxay ku socdeen safaf iyo kooxo isdaba joog ah. Qofna ma garanaynin nooca ay shimbirahaasi ahaayeen, qofna horay uma aysan arag. Waxay ahaayeen shimbiro uu Alle subxaanahu wa tacaala si gaar ah ugu soo diray howl cayiman. Kadibna ciidankii Abraha ayaa kor u eegay iyagoo yaaban, waxayna u maleeyeen in ay yihiin shimbiro iska caadi ah. Balse muddo yar kadib ayay xaqiiqadu caddaatay. Shimbir kasta waxay sidatay saddex dhagax oo yaryar, mid ay afka ku sidatay iyo laba kale oo ay ku sidatay ciddiyaha lugaha. Dhagaxaantaasi ma ahayn dhagaxyo iska caadi ah, balse waxay ahaayeen dhagaxyo loogu talagalay ciqaab Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay si sax ah ugu socdeen ciidankii Abraha. Markaas baa waxaa bilowday halaaggii weynaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhacdadan ku xusay suurad dhan oo ka tirsan Qur'aanka Kariimka ah oo loo yaqaano Suuratul Fiil. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil? Alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil? Miyaadan arag Rabbigaagu siduu ula dhaqmay iyo sidii uu ku sameeyey kuwii maroodiga watay? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka xasuusinayaa dhacdo aad u weyn oo caan ahayd, taas oo dad badani ay indhahooda ku arkeen. Waa dhacdadii ciidankii Abraha ee u yimid duminta Kacbada. Alam yajcal kaydahum fii tadliil? Miyuusan Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigin qorshahoodii mid baaba'ay oo fashilmay? Abraha wuxuu diyaariyey ciidan xoog leh, wuxuu watay maroodi, wuxuu haystay hub aad u tiro badan, wuxuu sameeyey qorshe ballaaran. Balse dhammaan qorshayaashaasi waxay ku dhammaadeen guuldarro. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala wax diido, awood kasta oo dunida taalla ma hirgelin karto. Wa arsala calayhim tayran abaabiil. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray shimbiro kooxo kooxo u socda.
Shimbirahaasina waxay ahaayeen ciidan ka tirsan ciidanka Alle subxaanahu wa tacaala. Tiro ahaan lama qiyaasi karo, waxay ku yimaadeen mawjado isdaba joog ah, waxayna si toos ah ugu socdeen ciidankii Abraha. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil, waxay ku tuurayeen dhagaxyo ka samaysan sijiil. Culimmadu waxay sheegeen in dhagaxaantaasi ay ahaayeen dhagaxyo ciqaab gaar ah loogu talagalay. Markii dhagaxu uu ku dhaco askariga, si degdeg ah ayuu ku halaagsamayay oo uu ku dhimanayay. Ma jirin gaashaan difaaci kara, ma jirin hub ka celin karay. Waxay ahayd amar Alle subxaanahu wa tacaala. Fajacalahum ka casfin ma'kuul. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay sida bal la daadiyey oo kale, ama caleemo ama geedaha ay xooluhu cunaan haraagii ka soo haray oo kale. Ciidankii xoogga badnaa waxay noqdeen burbur, waxay noqdeen meydad dhulka daadsan, waxay noqdeen koox aanan wax awood ah lahayn. Ciidankii awooddooda ku faani jiray waxaa lagu baabi'iyey si sahlan oo tilmaamaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Markii ay shimbiraha Abaabiil bilaabeen in ay tuuraan dhagaxaanta, waxaa dhacday musiibo aanan horay loo arag. Askari kasta oo dhagaxu uu ku dhaco dhulka ayuu ku dhacayay, qaar ayaa isla goobtaas ku dhintay, qaar ayaa dhaawacyo halis ah noqday, qaar ayaa cararay iyagoo qaylinaya. Safafkii ciidanka ayaa kala daatay, kala dambayntii ciidanka ayaa burburtay. Cabsi iyo argagax ayaa qof walba ku dhacday. Dadkii xoogga isku haystay waxay bilaabeen in ay si waali ah u cararaan, balse meel ay ku baxsadaan ma aysan jirin. Ciqaabtii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo degtay. Ciidankii oo dhan wuxuu galay xaalad jahwareer ah iyo halaag aanan loo kala harin. Maroodigii la rabay in uu Kacbada dumiyo waxba ma uusan qabanin, wuxuu noqday markhaati ka mid ah mucjisadaas aadka u weyn. Markii ay shimbirihii Abaabiil ku daadiyeen ciidankii Abraha dhagaxyadii ciqaabta ahaa, waxaa gebi ahaanba burburay awooddii iyo kibirkii ciidankaas. Ciidankii xoogga badnaa ee maalmo iyo toddobaadyo safarka ku jiray waxay noqdeen koox kala yaacsan. Qaar waxay ku dhinteen goobtii dagaalka, qaarna waxay ku naf waayeen intii ay baxsanayeen, qaarna dhaawacyo halis ah ayaa gaaray, waxay noqdeen dad aanan gaaraynin halka ay ku socdaan. Argagax ayaa ku dhacay, qof walbana wuxuu isku dayayay in uu naftiisa badbaadiyo, balse markii ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala ay soo degto, ma jirto meel looga badbaadi karo ama looga baxsan karo. Abraha laftiisa kama uusan badbaadin ciqaabtaas, inkastoo uusan isla markiiba dhimanin, haddana dhaawacyo culus ayaa ka soo gaaray. Waxaa la sheegay in jirkiisu uu bilaabay in uu si tartiib tartiib ah u burburo. Intii uu ku soo jiray safarkiisii uu ku soo laabanayay Yaman, xanuunkiisii waa uu sii xoogaysanayay. Askartiisii intii soo hartay ayaa waxay isku dayayeen in ay qaadaan. Mararka qaar waxay la soconayeen masaafo yar, kadibna waa ay istaagi jireen. Xaaladdiisu maalin kasta waa ay ka sii daraysay. Waxaa la wariyey in xubnaha jirkiisu ay mid mid uga go'ayeen, oo jirkiisuna uu sii daciifayay. Ninkii ku faanayay awooddiisa, ninkii doonayay in uu beydka Alle dumiyo, ninkii isku arkayay in aysan cidina ka hor istaagi karin, wuxuu noqday qof tabar daran oo aanan naftiisa xitaa difaaci karin. Ugu dambayntii, markii la gaaray meesha la yidhaahdo Sanca ee ku taalla Yaman, xaaladdiisu waxay gaartay heerkii ugu dambeeyey ama ugu darnaa. Halkaas ayuuna ku dhintay isagoo jab, khasaaro iyo hoog ku dhammaaday. Sidaas ayayna ku soo afjarmatay noloshii Abrahat al Ashram. Ciidankii Abraha badankiisu ma aysan gaarin dalkoodii, badankood waxay ku dhinteen waddada, qaar ayaa dhaawacyadii ugu geeriyooday, qaarna waxay ku baaba'een saxaraha. Ciidankii markii hore lagu faani jiray ee xoogga iyo tirada badnaa ayaa waxay noqdeen sheeko iyo qiso ay dadku ku cibro qaataan. Dhacdadan waxay si degdeg ah ugu faaftay guud ahaanba Carabta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka sheekeeyaan mucjisadii dhacday.
Waxay ogaadeen in Kacbada aysan ilaalinin ciidan bani aadam ah, balse uu ilaaliyo Rabbu samaawaati wal ard, Allihii iska lahaa samooyinka iyo dhulalka iyo wixii ku dhex jiray. Dhacdadan aadka u weynna waxay noqotay dhacdo taariikhi ah oo Carabtu ay sannadaha ku xisaabsan jireen, waxayna ugu yeeri jireen Caamul Fiil, sannadkii maroodiga. Sababta loogu bixiyey magacaas waxay ahayd dhacdadii maroodiga iyo ciidankii Abraha. Balse sannadkaas kuma uusan ekaanin mucjisada difaacidda Kacbada oo keliya. Waxaa jirtay dhacdo kale oo aad u weyn oo dunida gebi ahaanba beddeli doonta. Isla sannadkaas waxaa dhashay khayru khalqillaah Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa dhashay nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ninkii loo soo diray inuu dadka ka saaro mugdiga una soo saaro nuurka, ninkii loo soo diray inuu dadka baro towxiidka, ninkii lagu soo gabagabeeyey dhammaan ambiyada iyo rusushaba. Sidaas darteeda, culimo badan waxay tilmaameen in ilaalinta beydka Alle ay ahayd hordhac muujinaya in dhowaan halkaas uu ka soo bixi doono nebigii ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyey gurigiisa, wuxuuna diyaarinayay goobtii uu ka iftiimi lahaa nuurka Islaamka. Qisadan ma ahan oo keliya sheeko taariikhi ah, balse waxay xambaarsan tahay casharro waaweyn oo muhiim u ah nolosheenna. Kow, Alle ayaa leh awoodda ugu sarraysa. Abraha wuxuu watay ciidan aad u tiro badan, wuxuu watay hub aad u tiro badan, wuxuu watay maroodi aad u xoog badan, wuxuu watay awood siyaasadeed iyo mid milatari. Balse dhammaan awoodahaas waxay noqdeen wax aanan qiimo lahayn markii ay la kulmeen amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Tani waxay ina xasuusinaysaa in awood kasta oo dunida taalla ay ka hoosayso awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Labo, kibirku wuxuu horseedaa burbur. Abraha wuxuu ku kibray awooddiisa, wuxuu u maleeyey inuu wax walba samayn karo. Wuxuu doonayey in uu dumiyo goobta ugu barakaysan dhulka, balse kibirkaas ayaa sabab u noqday halaagiisa. Qof kasta oo xaqa iska weyneeya wuxuu halis ugu jiraa in uu la kulmo cawaaqib aad u xun. Saddex, kalsoonida Alle subxaanahu wa tacaala waa furaha guusha. Cabdulmutalib ma uusan haysanin ciidan badan, ma uusan haysanin hub uu Abraha kula dagaalamo, balse wuxuu lahaa wax ka weyn intaas oo dhan. Wuxuu lahaa kalsooni buuxda oo uu ku qabay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi: "Geelku waa kayga, gurigana Rabbi baa leh oo isaga ayaa ilaalin doonaa." Wuxuu muujiyey tawakul dhab ah. Mu'minku waa inuu qalbigiisa ku xiraa Alle subxaanahu wa tacaala mar kasta. Afar, Alle wuxuu difaacaa diintiisa. Beydka Alle waxaa difaacay Alle subxaanahu wa tacaala, mana u baahan ciidan bani aadam ah. Taasi waxay ina baraysaa in Alle subxaanahu wa tacaala mar kasta uu ilaalinayo diintiisa iyo wax allaala wixii uu doono. Mararka qaarna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala adeegsadaa siyaabo aysan dadku fahmi karin ama aysan filaynin. Mucjisadaani waxay caddayn u tahay runnimada ama runta Qur'aanka Kariimka ah. Dhacdadan waxaa arkay dad badan oo noolaa xilligaas, Qur'aankuna si cad ayuu uga warramay. Tani waa mid ka mid ah ee calaamadihii ugu waaweynaa ee muujinayay runnimada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم ثبتنا على دينك وطاعتك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك، اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، Biraxmatika yaa arxama arraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.